Nabadu yahay bulshada wuu heeliyaa, dalkana wuu hagar baxaa. Intuu noo heegan yahay midnima waan wada helnay, intuu noo heegan yahay.
Dul istaagin ninkaas labada culimmada kala jeclaysanayo, midna fadhiga ku saamay waa cuqdad. Haddaad aragto qof xanuunsan, khudbadiisuu ku sheegay dadka hadalka badan, shaqooyinka dalka markay dadku joogaan aysan fiican oo ka shaqeyn oo qurbaha ay ka shaqeeyaan. Ninkii adeerkay Ajaaca Dhagadheeray oo lafirkiisa meesha ka hadlay oo yidhi Ciise Maxamuud kursi kuma haysta ninkan. Ciidamadii la keenay shalay halkaasi bixin ee Dhulbahante iyo waxa ay ahaayeen iyo cidda dabada ka riixaysay. Qodobkaasi waa qodobkayga u dambeeya wey inta aana si qoto dheer xaaladda guud ee Puntland aan ugu tiiqtiiqsan. Qodobkayga labaad waxa weeye Kenya maxaa ka socda? Musharaxiintii dhammaan kursiga Soomaaliya u sarreysay u tartamaysay oo kusii qulqulaysa halkaas iyo Kenya. Shirki Kismaayo miyuu baaqday? Maxaa dowladda federaalka shirkaasi muxuu saameyn ku yeelan karaa? Qodobadaasoo dhan inta aana si qoto dheer aan kugu faahfaahin, waxaan ku hormarayaa meeshii Boorama ahayd. Horta Boorama halgan dhalinyaro ka bilaabmay dulmidiid ah oo halkan aan ka taageerayo, maantana war farxad leh aan uga wado baa horta ka bilaabmay. Se ceebta iyo ayaandarada Cisaaq maanta dul hoganaysa ama maamulkan xunka ayay saddexda calan leh. Horta Cisaaqu dadku waa ka caqli badan yihin. Fiiri, Ciro shalay waa kii annaga nala socday oo aan hubka siinaynay oo meel kasta Boorama taagnaa oo tollaayay lahaa. Kuwu ka cabanayeen Cisaaq bay ahaayeen. Dhulbaantana kamuu cabanayn, Samaroona kamuu cabanayn. Maanta markuu xukunkii fuulay, halka la rabay ninka karaamada iyo sharafta ummadda reer Somaliland inuu isku hayo, fidmadan oo dhan ninka abuuray wey. Xataa Ciise nimanka la dhaho buug may qoran. Ciise waxa uu qorto waa xeer. Xeerkan waagii dowladda Cusmaaniyiinta markay burburtay kadib baa Ciise xeer dimuquraadiya oo isagu isku dhaqo buu samaystay. Dadka horta waxaa intaad wax ka sheegin akhri. Ciise marka iyo Samaroon labadaba dowladoodu waa maxay? Waa dowladda Somaliland wey. Maxay tahay marka dowladdan aan laba habrood kala celin karin? Haddana Cisaaqi hadduu yahay Habar Jeclo iyo hadduu yahay Habar Awal ba Muusihii waxay taageerayaan, Cirihii bay taageerayaan. Xataa ma dhahayaan warreew nimankan waa ka gardaranta. Iimaanka saadiq Allah kaa qaaday. Meesha adaa madaxweyne ka ah. Magaaladan shalay ayraboor ma leh oo waddooyin fiican ma leh Boorame, oo 30 sana cashuur ka qaadaysa, oo hub iyo awood iyo ciidan kuguma darsan, oo Samaroon waa reerka keliya oo masiirkooda iyo xataa ammaankooda kuga aaminay. Isma qabtaan Cisaaq. Muuse Bixi baa nabad ku baaqaya. Nabadda Muuse Bixi Dhulbahantaa baray. Nabadda Muuse Bixi ma barteen ee Dhulbahantaa baray intuu kibir la aaday. Kanna kibirka wuu ku jiraa. Waa ninkii baarlamaanka ku dhex feerayay weeye, nin Dhulbahantaa ku dhex feeray weeye. Ciro waxay u qabtaan inuu yahay nin nacasa. Haddii laba habrood waa dictator weeye, dictator khaa'in ah oo ummaddan inuu lugooyo maaha wax kale aan ka shaqeynayn. Wallaahi cadiim boqolaa looga tagayo. Wuxuu maanta soo waaridayaa isaga iyo miidiyihiisa ciidamo snipers ah. Waxaa is leedahay marmar dadkaani majaadka ay cunaan baa waa waala. Waayo dadka ani hadda dadkay daawanaya dad iga cilmi badan baa ku jira, dad iga aqoon badan baa dad Ilaahay iga dhawaaya baa ku jira, dad waxa iga karti badan baa ku jira. Laakiin intaan u imaado waxaan caqliga gelayn bilaadanka uguma sheekeyn karo, ilaa meesha ciyaal iguma jiraan, dad waaweyn oo muqdaro Ilaahay sharaf iyo karaamo siiya igu jira. Snipers baa ku dhex dhuuntay Boorame. War Samaroon xagguu sniper ka keenaya? War Ciise xaggee buu sniper ka keenaya? Labadaba adaa madaxweyne u ah isdagaalaye oo buuggaan iyo waxaan isku haysta, labadaba adaa isku diray, labadaba adaa isku diray oo ay dantaadu tahay inay isku mashquulaan labadoodu oo ay islaayaan, adiguna aad halkaa iska jaqdo oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay nabad ku ahaato. Wallaahi boqolaa looga tagaa inaysan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere isnabad ahaanayn. Adoo meel kasta oo Somaliland wax ku darsatay dab aa ka shiday. Ergaabaa dab ka shiday, Sool baa dab ka shiday, maanta Booramaad wax ka shidaysaa dab. Haddana kaar victimaa Soomaali dhexdeeda xoqonaysaa in lagu dilay. Samaroonka maanta baaq baa u diraya. Horta war farxadlaan u wadaa. Haddii aan xiriir badan sameeyey, hub baa usoo socda Samaroon uga imaanaya halkaas kelinka. Hubkaa Samaroon oo maxaa laydinka rabaa? Meeshaan idinka iyo Cisaaq waa wada degantihiin, system iyo nidaamna waa isugu keen jiraan. Hubkan iniidaan nimanka gacanta u gelin, laakiin ciidan Samaroon ah oo anytime Awdal State difaaci kara oo shacabkaa difaaci kara oo deegaankooda difaaci kara inaad dowladda ku darsataan weeye. Wiilka askariga ah Ee Samaroonta ah ee Cisaaq mishaarka ka qaata, ogow, kama duwanid baa leeyahay naag jirkeeda ka ganacsata. Wallaahi baada ka duwaneen. Ka soo bax furinta. Hadday qoriga leeyihiinna qoriga u dhig, haddii kalena qorigaaga soo qaado oo Boorama ku soo xarood, si deg dega Boorama ugu soo xarood. Jaaliyadaha dibadda jooga ee Samaroon waxaan leeyahay shirar deg dega iyo mudaharaadyo dadkii la idinka laayay aad sawiraantooda iyo dhaawacyadii iyo dadkii xabsiyada ee isbitaalada lagu laayay horteeda boros meesha loo Biljamka, maxkamadaha Yurub dhammaan ka dacweeya oo u sheegay in dulmi cad maalin caddeyn idinku soo qaaday. Isaaqu kama xishoodo xaqiisa, meel walba lafu la taagan yahay. Isaaqu kama xishoodo inuu victim kaara xoqdo. Adiga maxaa marka adiga lagu yeelay? Wixii lagu yeelay waa inaad adduunka oo dhan usoo bandhigto, waa inaad luuqadaha dunida lagaga hadlo oo dhan inaad ku turjuntid wey. Waxaan halkan baaq uga diraya, uga mahad celinaya madaxweynaha Kilinka Shanaad, ninka la dhaho Mustafa Cagjar, oo diyaariyey rasaas iyo hub gaaraya ilaa iyo 300 oo qori. Waad ku mahadsan tahay doorka aad ka qaadatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaaga mahad celinayaa, colaad hurye ma tihid, waxaad tahay badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay. Halkan aan kaa bogaadinaya, wax kale kugu bogaadimayo. Haddaan maanta anu madaxweyne ahaan lahaa Samaroon, meel kastoo aan hub u mariyo waa u mari lahaa. Qasam bi ayaa tiraa, meel kasta oo aan hub qof aan ka qarsan lahaa ma jirto. Dadkaasna intaa soo istaago inaanan cantaatax la soo aadanayo iyo waxaan cambaaraynaya ee nabadda ku wada noolaa. Nabaddu hooyadeed ha wasto, Isaaq gacanta ku hayo. Dhaawacyada isbitaalada loogu galay, hooyaa ku dhimatay, caruur baa ku dhintay, rasaas nool nool baa la dhacday, sniper baa nagu dhex dhuntay, baa weli la soo taagan tahay. Qof baa xataa khaladkiisa intuu soo istaaga ka garaaba oo dhaha: "War waxaan khaladkaas waa naga dhacay, wax allaala waxaan ku sixi karnaa, ku sixi karnaa, guddi nabadeed baan diraynaa." Yaad ka xaqli badan tahay Cisa? Aabbaha marqaanka ka wase wax runta kuu sheegaa weyday. Dad baa intaad laysay baad weli waxaad leedahay waana laga dhex adeeganaya, waa la sukaaya diraya Soomaaliya, deetana janis helaysa. Dowladda Soomaaliya waxaan baaq ugu diraya, haddii maanta fariintaydaas muwaadin Soomaaliyeed baan ahay wax ku qaadanayso, ciidamada Soomaaliya qaar ka mid inta tuutaha laga bedelo 2000 oo nin si kastoo Boorama lagu gelin karaa lagu geliyo, oo nimankaas iyo shacabkaas warafka iyo dhalada ku dagaalamaya ha loo hiiliyo. Xaqu feeruhu ka dilaacaa. Nimankaana waa daalimiin, daalimiin dhashay wey. Soomaaliya ma ogola, calanka Soomaaliya ma ogola. Haddana wuxuu rabaa haddaa wax ku darsato intuu jiq kula galo inuu beerka kaa garaaco. War fiiri, taliyaha howlgelinta Awdal ma aaminaysaa inuu yahay Boorame nin Garxajis, inuu yahay Habar Yoonisa? Sidee ku inuu nin Samaroon noqdo wey? Wax kasta oo deegaanka ka soo baxaya iyo xil kasta oo Awdal ka soo baxaya wiil Samaroon oo jaamici inuu ku fariisto wey. Laakiin Samaroon sharaftaa ma helayo hadduusan ciidan samaysan. Waxaan halka ka bogaadanayaa wasiirka warfaafinta oo nin Samaroon ah oo iska casilay markii la yidhi: "Reerkaaga haddaad mishaar naga rabto u dhaqan sidii dhilo jirkeeda ka ganacsata, mishaarka wax kale kugu sinmay inaad reerkaaga noo caydo," oo diiday. Samaroon waxaa leeyahay ninkaa u heliya hadduu berri cod idiin soo doonto, nin raga weeye, tusaya inuu Cisaaq ninkaasi tol leeyahay. Cisaaqba kooda maanta qabiilyaalad ugu heliya intay dabada gashtaan bay xidhaan waa mujaahid. Muuse Bixi reerku mujaahid u yahay, ka waran? Adiga ma ku bari karaan juhdiga waxa uu yahay? Ina Kaahin reerka mujaahidka u yaqaana, adiga ma ku bari karaan dowladnimo waxa ay tahay? Waliyaa dadkan Samaroon intay xishoonayaan oo dad wax bartay ay yihiin oo nabadda ay ilaalinayaan oo inta ay dadkan aamineen baa xoolo loobaa u haysataa. Adaa loo dhashay ah, wallaahi waxaa ka gurata Soomaaliya laiga soo duulay, Soomaaliya saa layga yeelay. Soomaaliya maxaa adiga kaaga baahanta adoo Cisaaq ah oo Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Habar Yoonis ah? Soomaaliya adiga kuu dhutinaysa oo 18 milyan ah. Horyaad naftaada been u sheegtay. Usoo noqo waaqiciga saxdaa jira. Waxaan leeyahay wiil kasta oo Samaroona qoriga dhig, qalinka dhig baan leeyahay. Qaado qoriga. Jaaliyadaha Samaroon ku celinaya, waxaan leeyahay dahabka fura, tiknika iyo hub Awdal State ee ku qoran tahay. Waa in mar walba ammaanka Boorama anytime bay wax isbedeli karaan dalkan, anytime bay dalkan wax isbedeli karaan. Soomaaliya o dhan baa isku cuqdad qabta. Dadkaana waa dad xanuunsan weeye. Cidda wax ku darsanayso waa inaa awood buuxdo ku darsato, haddii kale soomaa inaad heshiiskaa gelin. Shalaa wada nooleen, wada noolaanshaha shalay aabbaha ka was. Wax wada noolaansha la dhaana ma jirto. Nimankaasi dagaal bay iclaamiyeen, idinkaana dagaal ka bilaabay. Waxaad ka gurataan baad leedihin. Beydkaas inta uu dagaalkaa socdo beesha Samaroon baa iska xaqa iyo fariinta ay soo maraana waa halkaasa ka gudbinaya. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada iyo faamilada dhibaatada ku dhacday, inta dhimata Allah u naxariisto, Inta dhaawac ah Allaha u boogadhay. Waxaan ka codsanayaa intii qof ay dhimatay sawiradooda inaad iigu soo dirtaan Messengerka. Documentary buuxaan ka samaynaya. Iigu soo dira sawirada dhaawacyada iyo magacoo saddexan, magaca aabihiis, jifida uu Samaroon ka yahay, dhammaan iisoo dira. Hub iyo rasaasna waa iisu socdaan. Wiil kasta oo Samaroonan qaado qoriga, dhig qalinka, gal tababar, gal markay u yartahay 3 bilooda, si aad u barato, si aad cadowgaaga isaga celiso. Noocuu doona ha noqdo, Majeertana ha ahaado, Ugaadeen ha ahaado, Isaaq ha ahaado, cid kasta oo qadiyadda iyo xorriyadaada iyo naftaada iyo maalkaaga kugu timaada iyo dumarkaaga iyo diintaada inaad iska celin karto, tababar aan qaadaa ku leeyahay. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbayaa. Guushuna Awdal State of Somalia raacaysa. Waxaan dul istaagayaa mucaaradka. Qodobka Mulaaxa waa u imaanaya. Mucaaradkii baa Nairobi ku qulqulaya. Mucaaradkee weeye? Xaaba Daarood iyo Xaabaha Weeye. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Axmed Madoobe oo cid doortay uusan jirin. Adiga hadday daawanaya ku weydiinaya, ama qabiilkayga ahow ama qabiilkale ahow, si sax wax ku weydiinaya. Ilaahay baa kugu dhaariyey, dalka Axmed Madoobe uu rabay inuu badbaadiyo ma u baahan tahay adigu? Dalkan hooyadii ha wasataa istaagaysaa, soo maha? Waxaan dal ma ah. Dalka Sheekh Shariif uu rabay inuu badbaadiyo ka war. Dalka uu ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay Xamar ammaankeeda loo dhiibay ku fashilmay oo tima ka beertay uu badbaadinaya ka war. Dalka Siciid Cabdulaahi Deni oo aad garanaysaan oo aniga saaxiibkay oo hadda muuqaalkaa daawanaya Mulaaxo uu rabay inuu badbaadiyo, Ilaahay baa kugu dhaariyay, dalka ka war. Marka nin dhalinyaro aad tahay, maxaa kuu gudboon? Marka waxaa kuu gudboon ama inaad qorigaaga qaadato oo ciidamada Soomaaliya qorato oo shidaalkaaga la qodayo aa wax ka sugto oo xiniyahaaga aa fuusho oo soomaalinimadaada fuusho oo dalkaaga wax ka badbaadsato, iyo inaad iska soo tahriibto. Waddo kasta oo aad dalka uga soo bixi karto inaad uga soo baxdo, inaad qodobkaas iyo jidkaas inaad marto baa kuwa habboon. Hadda nimankan baan waraysi la yeeshay qaarkood mucaaradka. Waxaan weydiiyey yaa dhisaya. Mid wuxuu ku leeyahay aniga dowlad heblaaya ay wadata. Midna wuxuu ku leeyahay aniga dowlad heblaayaan dhaqaale ka sugayaayo, dowlad heblaaya dhaqaale isiinaysa. Waa kama duwana naag qol u furan yahay oo jirkeeda ka ganacsata. Sababta markay dowlad shisheeye ay fiideo kaa duubto oo qol kula gasho, sirtii dowladdaad siinaysa, futadaadii baad siinaysaa. Aniga marka musharax jirkiis ka ganacsado miyaan rabaa oo taageeraya, mise waxaan rabaa muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, nin qiyamkayga ka fakeraya, aniga iyo xaaskayga iyo caruurtayda iyo carruurtay sii dhali doonaan nin ka fakeraya oo jidkaa qaadaya miyaan rabaa, mise musharax shuuba baan rabaa? Anigu aa su-aalida weydiiye dadkiina ay daawanaya. Adu ma rabtaa, adiga daawanaya hadda muuqaalkaa daawanaya, musharax kule dowlad shisheeye ay wadato oo shuuba ah oo jirkiis ka ganacsada, adiga ma rabtaa? Halkaa waxaa fursad ka helaya marka Xasan iyo Xamza fursad helaya ay dalkan kusii hogaamiyaan ummadda Soomaaliyeedna. Shalay xataa haddii lagu diray, maantayto il ay ku eegaan, dhahaan war nimankan amay kuwaan dhaamaan. Waa u jeedaa horta inay dhaamaan, ilaan laisma xaqire. Haddaad adigu naftaada been u rabin oo qabyaalad, haddaad qabyaalad rabtaan, dee nabadoon reerkaaga u noqo. Wax masiir Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Ilaahay baa kugu dhaariyay, masiir Soomaaliyeed marka ay noqoto, ma Xasan iyo Xamza u dhow mise Mulaaxa iyo waxaa u dhow iyo ninka la dhaha Madoobe? Allah kugu dhaariyay, adaa ku weydiiyey, iyo Farmaajo. Waxaa u dhow Xasan iyo Xamza u dhow. Haddaad u baahan stupid haddaad ahayn, shidaalkaagii baa hadda kuu soo baxaya 2026-da. Abuu shidaal baad noqonaysa, mashruuc yaraad meel ku darsanaysa, bishii 5,000 7,000 baa kuusoo dhacaysa, baasaboorkaagii baa qiimo yeelanaya, iftiin dowladnimaa kuusoo baxay. Kenya ku shirayaan, Kenya mooyadaas kale, Kenyaatiga waa saynaa, dhul baa nooga maqan, dad baa nooga maqan oo rabnaa inaan beri intaan rag noqono ciidan awood la dhisano inaan kasoo ceshano iyaga iyo Etoobiya wax nooga maqan. Stupidiin beeday haystaa, lo caadiya ay u qudbeynayaan, ay waxu sheegayaan yax ka dhegaysanaya hadda Xaabaha Wiye iyo Xaawo Daarood. Marka ay ku leeyihiin waxaa baaqday shirkii Kismaayaa baaqday ee samata bixinta dalkan. Marka ay samata bixinayaan kuwa war waxaan dalmaa dhalinyarada ay daawanaysa, haddaad qorigaaga qaadan karin oo tabar aad dalkaaga ku difaacda aada lahayn, anugu hal midaa ku faraya: iska soo tahriib walaalle. Aniga meheradada beenta laguma gado, dadka laguma jahwareeriyo, meel aan jirin waxba uguma tilmaamo. Aniga oo shalay baa soo tahriibay, maantana nolol fiican baa ku jira, alxamdulilah baan leeyahay, wax iga khaldamay ma jiraan. Marka inaad soo tahriibto, inaad qorigaaga qaadato, wadda ka dhexaysa male. Kuwaana shisheeyaa ku shaqaysanaya, dowladda shisheeya u shaqeeyaan, dalkooda xataa kuma shiri karaan, Xamar gudaheeda ku shiri karaan hadday nimankaan niman fiican yihiin. Nimankaan Shabaabka ayaa ka daran, waa nimanka ka shaqeeya inay Xamar burburto oo Xamartaa quruxda maanta leh inay burburto, daarahaas inay dubaan. Saasay 30 sano ciyaal kusoo korsanaya. Waxaa la yidhi marka waxaa baratay waa baaska, way barteen dhilaynimada, ay barteen iyo shuubannimada.
Taasaa marka waxaa keenaysa inay waddo kasta oo khansiisnima inay qaadaan, ise waddo kasta oo wanaaga aysan qaadin. Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Waxaa Mulaaxo saaxiibkay soo fadhiiso, Mulaaxo waa ku jeedaa. Wuu hadlay shalay, buu hadlay oo xaafad naagtiisu sheer ku leedahay oo la dhaho Garowe Heris, naagtiisu inta sheer ku leedahay kuu sheegaya. Meelood aeroboor laga dhisayo magaalada Boosaaso oo aeroboorka dhexdiisa gudaha laga dhisayo, canshuurta Puntland laga dhisay, naagtiisaa ku qoran. Calashaa wuxuu rabaa hadhow nimanka mucaaradka ah iyo naagtiisa in la dhaho kala celiya, oo la dhaho nimankan meesha yimi kursiga imaanaya baa naagteeda wax ku haysta, kaarkaa victimkaa buu kasii fakaraya suu u xoqon lahaa. Xaafaddu shalay uu gacanta ka jarayay 500 milyan lagu dhisay, boqol iyo maasaada hodhodho naagtiisa oo shacabka Puntland ka dhacday baa wax ku leh. Shirkadda baarsalka samaysa oo karaatiinta laga cabo kafeega iyo waxaas xaaskiisa iskale, oo maalinta iyadana xarigga laga jarayay, wariyaasha waxaa lagu sheekeeyey inuu leeyahay musharax jabiye. Qodobka halkaasa kaga gudbay, oo xaafaddu xarig ka jarayay wey, naagtiisa sheerka ugu badan kuleh. Hotel Martisoor wiilkiisa weyn Cabdulaahi iyo naagtiisa sheer kuleh. Hotel Caduun hadda qaybta Gaalkacyo laga furay iyo qaybta Garowe labadaba sheer bay ku leeyihiin. Dadka dowladda soo booqday xataa dadshiyaan, qof kastoo Puntland jooga wuu ogyahay. Ninka wuu hadlay, qodobka culimada waa u imaanaya. Wuxuu ka hadlay hadalka badan inaysan wax faa'iida uusan lahayn, hadalna lagu wereeriyey. Wasiir buu soo noqday qorshayn, qofkaan inaysan waxba ku dhex jirin baa kuu sheegaya. Wuxuu soo noqday madaxweyne Puntland buu soo noqday laba jeer weliba. Wuxuu noqday xildhibaan buu noqday. Isagoo hadal kama koro iyo nacnac, waxqabad maanta la dhihi karo xataa ubadka soo socda. Maamulo iskool buu soo noqday. Shirkad la dhaho Towfiiq oo qoladeeda jifadeeda reer Xuseen leedahay waa nooga soo shaqeeyey. Waayo aragnimo asleeya maanta u dhimantaa ma jirto, laakiin doqonnimada la dhalatay isaga doqonnimada baa la dhalatay. Ninkan doqonnimada la dhalatay marka wuxuu ku leeyahay hadalka badan, isagaa hadal badan haya oo wax waxqabada iyo wax kale aan hayn. Shaqa dowladdii mishaar ma qaadato, shaqaalihiisa mishaar ma qaataan. Nolosha Puntland maanta dadka qof walba inuu tahriibo oo meeshuu Ilaahay ku ogyahay aado, meesha isaga looga kala cararaya. Wuxuu ku leeyahay hadalka badan faa'iido male, yaa layla hadlin weye. Wuxuu sheegay shaqooyinka markay dadku qurbaha joogaan ay ka shaqeeyaan inaysan dalka ka shaqeyn. Tusaale ahaan, dadka qurbaha jooga markaad dhulka dhaqdo oo xafiisyada aad dhaqdo, suuliyaasha aad dhaqdo, lacagta aad ka qaadato kirada guriga isagama bixisid, kuma fila. Hooyadaa 150 ugama awoodid, adiga kama labisatid, canshuurta gaariga aad wadato kuma bixiso. Bal qofka Soomaa Puntland jooga ee xataa dowladda u shaqeeya intaas ma iska bixin karaa? Iskama bixin kara sida hadduusan wax xadin de. Waayo dowladda Puntland baaba lahayn budget caadi oo shaqaale uu leeyahay, dhaqaale go-an oo qofka shaqaalaha la siiyo uusan dhaafi karin, limit ma leh. Halkan qofku limit buu leeyahay, ama dhul dhaq ama suuli dhaq ama taxi kaxe ama Uber kaxe. Marka wuxuu ku leeyahay halkan aya shaqooyinka way yeesaano xagga isaga wuxuu rabaa inaan suuliyaasha uga shaqeyna. Marka isagoo baha Dhulbaanta ah oo isaga iyo faamilkiisu Qardho oo hilibka ku qali jireen buu wuxuu rabaa inaan anagu dhulka isaga uga shaqeyno. Adeerkay baa hadlay, Jaac Dhaga Dheere, wuxuu yidhi Ciise Maxamuud Dani kursi kuma haystaan. Adeer, adiga mashruuc baa haysataa oo aeroboorka Boosaaso ah ee Garowe ah. Ciyaalkaagu 10 ciyaal aa dhashay boorsooyinka raraan dadka soo degaya. Ma Ciise Maxamuud oo dhan xartaa inay boorsooyinka raraan? War adeer, markaa kursiga nimaano, Xasan Shir Abgaal baa jifidaada Axmed Khayr u sharaxan oo nin raga wax doonaya. Ninkaas yaan lagu adeegsan mashruucaaga boorsooyinka, adiga iyo ciyaalkaaga iska rararta, khayr Allah ku siiyo. Laakiin haddin Ciise Maxamuud kursi kuma haysan, waa ku haysanaa. Ninkan qabyaalad wax ku helay, annaguna qabyaalad cad oo qaaban wax ku doonaynaa. Isaga meeshaba qof iyo cod baa idinku dooratay Siciid Cabdullaahi Deni, soo kii aan shalay ku shaqaysanayna maaha. Adeer, marka mashruucaaga iska hayso. Haddii waalida lagugu sheegayay ee dhab tahayna oo kaniinka kaa dhamaaday, Daniba waa waalan yahay, Dani ka doono kaniinka waalida. Daniba waa qaataa kaniinka waalida. Marka isaga kaniinka waalida isla cuna. Laakiin haddii Ciise Axmed kursi ma doonaya, waa doonaynaa adeer, khayr Allah ku siiyo. Maxaa u xiiqay 3 sanaan aniga iyo ummadda Soomaaliyeed maalin la leeyahay Yacquub wuu hashay? Maxaa aniga intaa iga qayliseen inay tolkay kursi helaan wey? Ma wax kale anigu u qaylinay? Xaqayga marka hadda firin adeer, xaqayga anigu difaacanaya, khayr Allah ku siiya. Ciidamaa la keenay meesha la dhoo Bixin. Ciidankaasi waxa la yidhaha Dhulbaante, waa ciidankii Lugatoor. Bal fiiri munaafaqada yartaa uu ninkaa weyn ee dowladnimada sheeganaya uu rabo inuu ka shaqeeyo. Dhulbaanta cadowgiisa waa Cisaa, anigana cadowgeyga waa Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud wey. Qof aan ka qarsanaya ma jirto. Cadowgeyga oo ah Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo midna labadaba u heshiiyey say kursiga ay igu diidaan, oo ana aan leeyahay wallahi labadiinaba afka idinka garaacaya, bay waxay rabaan maanta inay Dhulbaanta aniga igu mashquuliyaan. War Dhulbaanta Garow leeyahay. Meeshaan Bixin la dhahana ciidanka tegey waa ciidankii Lugatoor weeye oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah. Haddii ay waqooyi bari Dowladdaas ay u baahan tahay inay kastanka iska soo qaado xagga yaalla kanfar yaalla iska soo qaadi lahayd oo 70 kilomitr Garow u jirta. Waa soo dhammaaday waktigii Ciise Maxamuud iyo Dhulbaanta la isku diri jiray. Dhulbaanta cadowgiisa waa Cisaaq. Anuu Ciise Maxamuudana public baan ka sheegayaa, diyaar uma ahi inaan tolkay Dhulbaanta dhabarka ka dilo anuu Cisaaq u shaqaynayo. Diyaar uma ahi, ka shaqayn maayo. Aniga tolkay waa Dhulbaante, waxa uu rabaana rabaa. Hooyada adigana munaafaqada ka was xuntaa baa la wareegaysid. Aduu Cismaan Maxamuud oo Qarne ka yimi baad rabtaa in aniga Dhulbaanta noo kala waranto. Dhulbaanta Garow leeyahay, hadduu caawara inuu kusoo qabtana anaa kuusoo raaci lahaa oo ku tusi lahaa. Wax runta kuu sheegaad weyday. Adiga iyo kuwaan Cumar Maxamuud aad dabada ku wadatana orod sacda haska xoreeyaane. Kuwaas maalin kasta baada laga qaada. Shalay aad markii leelkasan lahaa car u hiiliya oo tolkood ah. Waryaa, dadka stupid baad u haysataa adaa, waayo stupid stupid dhalay ah iyo dhashiis. Markaas dadka stupid u haysata. Laba nin oo culumaa baa ku yimi. Sheekh Idris halkan aan ka salaamaya, Maxamed Idris. Ninkaasi waa Eritreyaan, hooyihiisna waa Majeerteen, Cali Salaamaan wey. Waa shiikhayga wey, nin karaamo badan wey, aad baa sharaf iyo karaamaan u haya. Wuu usoo kacay calashaan Dani buu taageeraa. Sheekh Maxamuud oo nin Leelkasa ah oo culimmada Puntland dadka ugu waaweyn ka mid ah baa u yimi, fadhiguu ku salaamay. Waa calashaan ima taagay wey. Dadka oo dhan wuxuu rabaa inuu ka dhigto gondhob. Haddaada gondhob u noqon af ku taagaya, cuqdad buu qabaa qofkaas. Marka dad intaasusan isdilayo oo qabiil qabiil isku dilayo, Puntland dhibaato ma ka saari kara. Qofkana noocaasa dhibaato kama saari kara dabcan, de kama saari karo, dhibaatusa ka saari karin oo nolol busa u jihayn karin. Waa bidda weeye dadka u jabay halkaas cuqdad ka gaar. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosha bini'aadanka midda ugu falxun baad ku noolaanaysaa. Anaa kuu ballan qaadaya, sifti baa tahay. Haddaana kugu celinaya culimada. Hadda Xamse hadduu u tegi lahaa shuyuukhdaas labadaba, Xasan iyo Xamse, habbay siin lahaayeen. Xataa at least diinta ay xambaarsan yihiin iyagoo karaameynay. Aduu diinta karaameyn mayse, adoo baa Dhulbaantaa Ilaahay kaa dhigay madaxweyne, heer adag joogin baa lagu gaarsiiyey. Barnaamijkani barnaamij intaan kulmi doono.